Waaba su'aale, si aan faqiirnimada iyo shiidka uga baxno, horta maxaa naga hortaaga inaan daabacno lacago fara badan, anagoo heli karna mashiinada daabacadda, kuwaasoo weliba ka heli karno madbacadaha iyo xafiisyadeena? Waa ka xumahe, fikirkan maaha mid weligiis suurtagali kara. Oo waa maxay sababta ka dambeysa uusan qof walba u daabacan karin lacagta uu rabo iyo tirada uu ka rabo? Haddiiba taas jiri lahayd, lamaba arki lahaynba qof shiid ah. Haddaba waa maxay sababta loo diiday in qof waliba uu daabacdo lacagaha? Lacagtu waa muraayadda iska dhex arki karto dal kasta, waxayna muujinaysaa wax soo saarka uu waddankaasi leeyahay. Haddii dowladda Soomaaliya ay fasaxday in qof walba oo muwaadin ah uu daabacan karo lacagta shilinka Soomaaliga ah, ma waxaad u malaysaa in dhammaanteen ay taajirayno? Jawaabta oo kooban waa maya. Haddii aad rootiga ku gadan jirtay 3000 oo shilin Soomaali oo keliya, haddeer waxaad ku gadan doontaa 300,000 oo shilinka Soomaaliga ah, sababtoo ah waxaa badanaya qulqulka lacageed ee suuqa dhex yaala, balse ma kordhin tirada rootiga ee suuqa taale. Mar kastoo ay lacagta sii badatan, waxaa dhimanaya qiimeeda ilaa ay ka noqoto warqad aan waxba tarin. Waxaase tusaale noogu filan in dalka Zimbabwe isku dayay inuu daabacdo tiro badan oo lacag ah, ilaa ay gaareen heer ay soo saaraan hal warqad oo lacag ah oo ay ku qorantay 100 trilyan. Laakiinse ma ogtahay waxay lacagtaas oo dhan suuqa goonaysay keliya hal xab oo ukun ah? Waxayna noqotay lacagtii 100-ka tirin lahayd mid ka raqiisan warqadaha musqulaha loo isticmaalo ee toilet paper. Mala hadeer baad si fiican ii fahantay sababta loo diiday in qof kastuu lacag daabacda ayaa ah in hoos dhac dhaqaale u yimaado. Mana jirayso qof sii shaqaynaya, lama arki doono qof beer falaayo, qof guryaha dhiso, sidoo kale lama arki lahayn maqaayadaha iyo goobaha caafimaadka oo sii shaqaynayaan. Waddada faqrinimada looga baxo ma ahan inaan lacago badan daabacno, taasi beddelkeedana waa inaan noqono dad wax soo saar leh.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.